Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta lagula beegsaday ciidamada AMISOM xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa waxaa rasaas furay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa la xaqiijinayaa in ay ku dhinteen laba ruux, shan kalena ku dhaawacmeen. Waxaana halkaa ka bilaabmay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasoo ay dadku kaga soo horjeedeen ciidanka. Taliska ciidanka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay rasaasta ay ku dhinteen dadka shacabka ah. Sida oo kale qaraxan ayaa ilaa haatan cidna sheegan, iyada oo qaraxyada noocan oo kale ah ay ururka Al-Shabaab kaga beegsadaan ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Dadweynaha caasimadda magaalada Muqdisho ayaa dhibano u ah qaraxyada iyo weliba rasaasta ciidamada AMISOM furaan marka ay dareemaan amni darro amaba qarax lala beegsado. Gaadiidka ciidamada AMISOM ayaa shacab badan ku jiiray wadooyinka magaalada, iyada oo aan dabagal la samayn sababta ay ciidamada u jiidhaan dadweynaha. Dadka qaar ayaa ku geeriyooday, qaar kalena dhaawacyo xooggan ayaa ka soo gaadha. Daaweyn iyo magdhow midna kama helaan ciidamada AMISOM. Shilalkan oo dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu yahay mid ula kac ah ayaa waxa ay baraha bulshada iyo bulshada guud ahaanba ka dhex dhaliyeen buuq. Sida oo kale dadweynaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ayaa waxaa cabasho xooggan laga muujinayaa dagaalo dhex mara askar ka wada tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Hodan Bahdoon, Saab TV.